الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, halkan waxaanu dooneynaa walaalaha ina dhegeysanaya iyo kuwa ina daawanayana inaanu kala wadaagno fartiin ku saabsan gabadhan miskiinta ah ee bukaanka ah ee la yidhaaho Shamso Maxamed Xoosh. Gabadhaasi muddo 10 sano ka badan ayaa waxay ka xanuunsanaysaa isha oo soo xigta dhinaca bidixda. Ishaas dhinaca bidixda xigta waxaa ku furmay biyo xaddhaaf ah. Biyahaasi, sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen oo dukumentiyaalkan gacanta aan ku hayo iyo kuwo la midaba ay caddaynayaan, oo Digfeer uu ka mid yahay isbitaallada lagu kalsoon yahay oo caddeeyey, biyaha beer darada waxay ka socdaan dhinaca madaxa. Biyaha marka isha hadda ku shubmaya, sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, waxay kor usii dhaafeen 30 ayay kor usii dhaafeen, ilaa 37 ayay gaarayaan. Meeshii sida dabiiciga ah, normalka ah, isha loogu talagalay ilaa 16 in biyaheedu ay noqdaan, 30 koray u dhaafeen, ilaa 37 ayaa biyo la eg ayaa hadda ishii kusoo furmay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, gabadhan miskiinta ah oo xilligii ku jirta mustaqbalka ahaa oo ay qur-aanka xafidi lahayd, oo ay cilmiga baran lahayd, oo waalidkeed ay anfaci lahayd, oo dalkeeda ay anfaci lahayd, intaasaa lasoo korinayey. Waa waktigii iyada laga sugayey maaragtaahay nafci iyo miro iyo waxtar laga sugayey. Waktigaas ayaa Ilaahay qadartiisu waxaa ku dhacay xanuunkan aada maqlaysaan. Waddankana waxaa la caddeeyey gabadhan inaan waxba looga qaban karin ilaa dibadda in la geeyo oo qalliin dibadda madaxa looga soo sameeyo mooye. Aabbaheedna sida uu nala wadaagay, annaguna aan garanayno, oo nin deris oo ahlu salaada, muddo dheerna aanu isniqiinay, waa nin iska jeeb yar, nin ka bixi kara hawshaas ma ahan. Sidaas awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadiinu ku faydayaa, caafimaaduu idinku siinayaa, deeqiinuu Ilaahay ku barakaynayaa. Aanu gabadha miskiinta aanu taageerno, aan ka farxinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin taageero, Ilaahayna haydinka farxiyo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Waxa laydinku gargaaro oo irsaaqadda laydinkugu waasiciyo waa ducafadiinna oo taageertaan. Dadka masaakiinta ee dhibanayaasha ah oo aad taageerto ayaa jeebkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waasiciyaa, irsaaqadaada kugu waasiciyaa, caafimaadka Ilaahay uu kugu siiyaa, kurbadaadana Ilaahay uu ku faydaa. Arrimahan oo kale laga qeyb qaato waa arrimaha, walaalayaal, fursooyinka laga faa'iideysto wey. Maxaa yeelay Ilaaha kugu jeclaanaya, sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay uu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee ixsaan sameeya. Shilinka aad gabadhan miskiinta uga farxiso, dibadda aad ku geyso, caafimaadkeeda aad sabab ugu noqoto inuu dib u soo laabto si ay dalkeeda iyo ummaddeeda ay u anfacdo oo ay waxbarashada maaragta uga qeyb qaadato, Ilaaha jeebkaaga ku waasicinaya, Ilaaha hanti kugu siinaya, sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed gabadhu waxaa loo soo gooyey baasaboor, waxay haysataa baasaboor. Waxay sugayso kaliya waa gacmihiinna iyo quluubtiinna iyo wejiyadiinna inaad u furtaan. Lambarka sida tooska ah, akoonku waa 38267770. Akoonku waa 38, waa Salaam, waa akoonku waa Salaam Bank, waa 38267770, 38267770. Lambarka gabadha EVC-ga uu ku xiran yahay oo lacagta loogu soo tuuri karo waa 77, lambaradan cusub wey, 77, furuhu waa 1 92 41 25. 7, furuhu waa 1 92 41 25. Waxaa kaloo jira lambarkan oo ii dahab ah, isaguna wuu jiraa. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala wakhti dhow inaad ka farxin doontaan waalidka iyo gabadhan miskiinta aba aad ka farxinaysaan.
Ma sahlana muddo 10 sano ka badan qof sidaa mustaqbalkeedii uu u yaallo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo aabaheed gabadha Shamse Maxamed Xoosh, waxaan muslimiinta muxsiniinta ka codsanayaa, waxaan awoodi waaday baa iga horyimi oo ummadda islaamkaana u fudud. Waxaan codsanayaa, arinta sheikhu idiin sheegay waa war saxa. Gabadhan anaa aabaheeda, muddo 14 sana bay xanuunsan tahay, waana u tabar waaday, waxaana dalka wax looga qaban karo. Isha biyaheedu waxay gaarayaan 37, sida dabiicigana taqaadiirtu waxay noo sheegtay 16 inay tahay. Ummadda muslimiinta dal iyo dibad meela joogaanba waxaan ka codsanayaa in naloo soo gargaaro, gabadhaasna caafimaad naloo geeyo dibadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Shamse Maxamed Xoosh. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ii gargaaraan. Ishaas xanuunku iiga badan yahay, biyaha iiga furan, biyuhu ilaa waxay gaarayaan 37 meelahaas, ilaa sida dabiicigana waa 16. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay caafimaad dalka dibadiisa ay geeyaan.